Runtii sharaf weynay noo tahay maanta in aan marti gelinayno runtii wafdi ka socda dalka Qatar oo runtii kulan taariikhiha ay la qaateen ra-iisul wasaaraha. Waxaan runtii aan halkan aan ka dareemaynaa howlihii hore u socday, mudane ra-iisul wasaare, oo bishii Julaay aan ku tagnay Hobyo iyo Baraawe oo aan uga hadlaynay dhismaha arrimaha ku saabsan dekadaha iyo wadooyinka dalka Soomaaliyeed ama lagu horumarinayo dhaqaalaha iyo isdhexgalka, inay runtii ay arrin bilow wanaagsan ay tahay. Maantana aan arkayna inay noo yimaadeen madaxdii ama mas-uuliyiintii ka socday dalka Qatar si ay howshaasi ay u hirgeliyaan ama ay u dhammaystiraan howlihii hore loo bilaabay, haddii ay ahaan lahayd wadooyinkii la bilaabay hadda dhismaheedii socda. Haddana waxaa inoo socda maanta ay u socdaan wafdigaani in ay marka ay soo bandhigaan goorta aan ku haminayno in aan bilowno dhismaha dalka dekadda Hobyo, oo runtii ahmiyad weyn inoo leh dhinaca dhaqaalaha iyo xiriirka soo jireenka aynu la wad leenahay dalka Qatar, taasoo runtii xiriirkaasi ay badin doonto dhinaca shaqo abuurka dhalinyarada ama horumarinta bilicda waddanka ama horumarinta dhinaca shaqaalaha ama shaqo abuurka dalka, taasoo runtii ahmiyad weyn inoo leh.